Renderforest.com.
Gabadh Habar Jeclaa inaga dawaa kuwii bariiska la siinayey. Adeeg waxa Habar Jeclo arabo gebigeedaba Burco, Hargeysa rubuc yar ka degan Calaguraybaaba kuu soo le waynaynu wax celinaa wayno. War adeero, mijintaada qaadkaa cuniya saaxiib, waxba kama tihid. Ya adigaaba bilaabiya ah, adigaaba gacanna ku qubaysta, gacanna isku xoqoqa. Hadda eeg inaade marka dadka noocaasa ayaa waxay ku raadsanayaan reer ballaaran. Dee lax walba halka isdhigtay shicirkeeda lagu qaada. Marka Habar Jeclo waxaan ku dhacaya iyagaa isdhigay in loo baaheeyo, in bariis loo keeno, in qamadii dhacday loo keeno, inuu Arab yidhaahdo, Ayuub yidhaahdo, waa kayro. Nimankan Garxajisna waxaa la leeyahay kaale dhooqada xaarka ismarmari. Dee anagii was wada marmaro, wallaahi ma urayse, kaale kaale. Marka Garxajiska ma dadka hogaanka u haya maanta mise shacabka?
Midba.
Shacabku waa kala jabsanya ilaa xaqaa'iqeedu wado.
Waay.
Tabtaa uu sheegayo Garaad Jaamac Cali uu sheegayo, uu leeyahay waa lagu wada jira. Ha Garxajis badan oo de mental dadku ma aha wada biyo oo wax fiican maahe. Garxajiskan inta maaragtay hogaanka u haysa ayaa horta sharaftan u keenay. Habar Jeclana inta baabiisay waa inta hogaanka u keentay u haysa ayaa dhulka jiiday oo baabiisay. Haddaba horta sidaasaa loo kala duwan yahay. Haddaad aragtid ummad fiican, hogaankooda fiican. Haddaad aragtid ummad baabaasan, hogaankooda baabaasan. Maaha shacab. Shacabkani markaa nimankaasina Garxajiskuna qaar badan ayaa waxay ku leeyihiin ciidamada la soo rarayna, hadda waa beentooda, halkanaanu gelayna waa inay maanta, haddii kale codna la siin maayo.
Bale waariya.
Nimankaana dhibaato waxaa haysata ku maro maruu madaxweyne heestii ma garanaysaa abwaankii Mustafe reer beledweynaha ahaa, maruu madaxweyne idhaha heya madaxweyne aha madaxweyne haha, waaba Garxajiskiiba waxay kaga degan tahay maduu maro ma Habar Jeclaa inoo fog. War kaale, Habar Jeclay iyo Sacad Muusahan iyo waxaan aad sheegaysidba adaa ayagaaba burse ku jiro. Haddii aad u naxariistid oo aad qarisid oo aad asturtid, maadaa cod ka rababa?
Wallahi xaar bay ku jireen.
Meesha ma cod baa yaalla? Meesha ma dowlad baa taala? Hadda eeg, waxa weyn dowladda waxaynu ku ahayn nimankaa Harti baynu dowlad ku hayn. Nimankii Hartina waxay dhahaan kab iyo xaarkeed waa laisku tuura. Weliba waxay ku leeyahay abtiyo annagu wax badan baanu xeerinaynaa, qaado. Laakiin iminka qulobada la soo dhaaf, waa Hargeysaa la isugu imanaya. Burco galo waanu qabsanaynaa, Burcaanu qabsanayna. Weliba Burcaa dhow, Burcaaba 90 30 gebigeeda Buuhoodle iyo dhanka marka laga yimaado Burcaa dhow. Hadda marka Garowa laga hadlayo.
Waa run.
Tan kale Isaaqan meesha maraya ee ka qaylinaya in adeero markaan qiimeeyey waa guriga dhexdiisa waxyaalihii aan ku haynay 30-ka sannadood.
Sax.
Horanka Maraykankii baa la hadlayo, wuxuuna yidhi caynka markaasaan marhuusna wuuna soo eegay Imaaraadku si gaara oo haddii habene hotel toddoba 7 star ah oo aan five star baa madaxdeediina geeyey. Waa guriga dhexdiisa. Haddii iminka guriga dhexdaada wax walba aad ku sheekaysid oo aad banaanka waxaad ugu imanaysaa the different suuq kale, dad kale oo de guriga kula deganeen. Marka ayaga horta confuse waxay ku yihiin wixii guriga loogu sheekeynayey dhexdooda iyo waxa real worldka yaala ee dhabta ah isma laha. Marka horta masiibooyinkaasaa yaala. Dagaalkanina ee Habar Jeclo ay wado maaha Habar Jeclo, waa ciidan macawis loo geliyey, waa ciidan kii la yidhi waa lasoo tababaray, waa ciidankii uu Muuse lahaa ee fashilmay, kaasaa shaar iyo surwaalka laga bedelay. Waana filmadii berigii Etoobiya ogaadeen lagu xoreynayay, Soomaali Galbeed lagu xoreynayay, markii dambena aynu madax madax u galnay. Historigeenu horta waa inaan raacnay historigeenu. Dagaalka Etoobiya saasuu buu ahaa. Jabhad baynu abuurnay, ayaguna jabhad baynu u abuureen Meles Zenawi. Marka jabhadihii maxay xorriyaddooda u dagaalamayaan, laakiin ciidan Soomaaliyeed baa ku dhintay, xoog Soomaaliyeed baa ku burburtay. 77-kii dhibaatooyinkii aynu ka gaadhnayna waata horta ilaa hadda 77-kii un bayna daba socotaa oo maalinta sideedaba dubow Ummadi iyo qaran wuxuu sharaf ku leeyahay inta aanay rasaastu bakhaarada ka bixin. Haddii Kanadaad joogtaa, haddii bakhaaradu ka baxaan rasaasta, gone, waddankaas waa burburay. 77-kii hubkii baxay ilaa hadda wanaga qoriga ankeyga madaxa isla gelayna. Soo markaa ninkan filinkii lagu ababiyey ee dowladdii Siyaad Barre ilaa halkii ay waxay kusoo barteen xukuumaddii Siyaad Barre wax ku barteen, taatikadii ee berigaa jirtay ayay weli la taagan yihiin. Laakiin ma oga adduunyadeena isbedeshay, technologygu isbedelay, dagaalku dagaalkii aan isbedelin. Waxaa laga hayaa beri baa waxaa dagaalamay Ciise iyo waxaa dagaalamay Gudbiisi. Markaasaa Gudbisiga horta dhowr niman aqoon-yahana oo waxbay barbartaan Faransiisko la baqle la faranse ayaa qab la cunaa. Ciisehana waxaa laga dilaa mid midax fadhiyo oo geel wato oo jaahida laga dilaa. Kuwana waxaa laga dilaa mid aqoon le baa laga dilaa. Waa dhibaato. Maalintii dambaa nimankii Gudbisiga qoryo yar oo fiican bay soo iibsadeen. Ciisiyo gorxadkii la soo cararaya ayaa halkiisa lagu dilay. Markaas war maxaa dhacay? Isagoo dib uu yidhi, hadda fariin baa laysku soo diray. Fariintii xabaday noqotay, waayo ninkii oo ku soo socdo oo aanan soo gaadhinba ayaa dhawrka ugu siiyey. Markaasuu fariinta fariin baa laysku soo diray. Marka ma oga Maxamed Kaahin iyo Muuse oo inaanay yihiin isagoo keliya ma war dadkani ma maqli jirtay, tani waa wada lixne. War wallaahi, wallaahi baa ku dhaartay, waxaas Isaaqa ka nool waa markaad xisaabisid 10-ka nin, 20, 100 nin oo Isaaq haddaad iskugu timaadaan, 10 baa ka nool, 99-ka kale markaan sii kala qeybiyey 30 iyagoo xaqa arkaya ayaanay ku dhici karin, waayo way habradaan, way badnaan. Waxa weeyaan waa dad ka baqa kelmadda xaqa. Iminka Dubbo halkaa waxaad u soo fadhiisatay oo wejigaaga usoo tustay waa kelmad xaqa. Ilaah baad u hor joogtaa, sharafna waxaad ku leedahay waa kelmadda xaqa ah. Ha lagu caayo reerkii caynkan samaysan, laakiin xaqu waa xaqu. Haddaba annaga waxa naga maqan, annaga waxa ka maqan, Dubbaa ku caayi doona, reer hebel baa ku caayi doona, kanaa lagugu odhan doona, mafaqash baad raacday baa lagugu odhan doona, mahawe waraad dhaqaawan baa tahay. Iminka nin isagu Habar Jeclo oo Iceland TV yidhaahdaa ayaan kelmad aad iyo aad uga iibsaday. Wuxuu yidhi ayagu hadday huwa yihiin, inaguna qaawan baa nala yidhaha oo idinkuna qaawan baa tihi. Waa runo, inagaa qaawan, inagaa si walba u caqligii baynu ka qaawannahay oo garaadkii oo dadnimadii oo diintii baynu ka qaawannahay. War waxa aynu anu beri hore ayaa horena beri hore odhan jiray, dadkaygani ilaa dhiig la daadiyo oo la isku baaba'o oo nin weyn walaxdii laga jaro oo xiniyaa afka la isku geliyo, wallahi inaanay miirsanayn. Marka waayo waxaan u eegaa markaanu sheekaysanayno deeply, marka caloosh gudahan aan dhex galo, markaad badda dhex geshid ee aad quustid, eeg ee waxaad arkaysaa kalluun nooc kalaa, kalluumo yaryar oo qurux badan waxaadan arki karin. Waa markaad aad dee badaha ku dabaalanaysid. So markaad maskaxda door aad dhex geshid ee aad waxa weeyaan waa dirty, waa xanuun, waa wasikh aad iyo aad. Waxaad arkaysaa marna waxaad oranaysaa war dadka miyaanay, mararka qaarkood waxaad oranaysaa Israa'iil baa ka dhow, Israa'iil baa ka dhow. Waxaad aragtaa midda kale waxaan la yaabay anigu waa eega hadalladeeda hoos ka qoro. Markay mikrofonaad ka hadlayaan ma xishoodaan oo ma is yidhaahdaan beribaysi uu noqon, waa la heshiin, waa la wada noolaan, waxaan waa isku dad, waa isku waa rikor yaanay kaa gelin, waxan yaanay kaa xubin, hebel baa hadlay, kii kalena hodododo, waaba reer ka dha ku noolba gebigooduba inay dad aynu propaganda oo weliba aan wax ka ma Soomaali baynu dhibnaa mise inagaan dhibnaa? Wallahi inagaas dhibaynaa, inagaas lugoynayna, inagaas ceebeynayna, inagunba dagaalkanina inagunba isbaabi'inayne, cid aynu wax kaga qaadi karnaa ma jirto. Waayo nimankan waxay ku leeyihiin marmata waran wiyow nolol baa samaysanaya, caalam baan ku jiraa, dad baa la tartamaya, hay mashquulin. War aftow hay waa saa dagaalkoodu, hay mashquulin. Markaan dhowr jeer daba carcarnay, baw baw baw, markay nagu soo ridacana Balaaga way nagu soo tuula booryoqabaysiya maxay ahayd ayay naga qabsadeen ee carruurtayadii bay doonteen.
Sax.
Oo intaasoo sanadood baad maalin walba mid ka dilaysay, intaasoo sanadood bay kulahaayeen war waxaan dadkan dee sheeg oo arrintaasoo madaafiic bay leedahay miyay baroor diiqeen?
Sax. Sax.
Adaa magaalooyinkaaga soo baxay, adigaa waxa marna adaa yidhahda alif waxbaa le, marna wax buu leeyahay. Iminkana adigaa qabiil lagaa haya, shalay tonana adigaa lahaa qaran baan ahay. Bal aduu keebaan kuu raaca?
Waa run.
Waa nin kuu sheegay dadkeena waa aabaha hooy, waxaynu nahay calaacal. Soo Puntland ma tiraahdo waxaanu nahay hooyada federaalka?
Ha.
Annaguna waxaanu nahay hooyada iyo aabbaha calaacalka iyo cabashada. Wax kale ma aanu haynaaba ma jirtoba. Marketka aan adduunkan maanta haddii naloo soo fadhiisto, naloo soo gogol fadhiisto, oo wallaahi adduunyada inta noo timaado lagaa "Let's talk rice", maxaad ban isku haystaa? Waxaan calaacal ahayn dad dhintayba xataa ka haysanaa. Waa hebel baa saas meeye ma haloo yeero, way dhinteen goorma? 30 years ago, 40 years ago. Waa nagu kala kiciya. Marka dadkeena horta caqliyan sidan yaa inoo galay, waa kuwa maanta jooga, waa kuwaasa inoo galay. Wayna rabeeyeen, waxay dileen inagayna dileen, ruuxaday dileen, ruuxadda. Nimankan Garxajiskaana runtii markay si walba u eegeegeen, waxaa ku dhex jirta qaar ayagana odhanaya yaan berritoo la kala cabanin haddii Habar Jeclo iyo Sacad Muuse ay kaa codeeyaan oo yaas ku soo haray. Waxbaba yaa la kala coday, nin walba goobkiisa ha qaato, waa nin walba daantiisa ha qaato niyo
Exactly. Waa siday tahay, wallahi waa siday tahay.
meesha maxaa yaalla?
Waxba.
Ade eeg, iyo qaar kale ku odhanaya war anagu nimankan hadday xaaris mariyeen, anigu xaarkan lama marsanayo, wuu urayaa, ma rabo. Haddama fahanteen? Marka anigu kolley dee anigu horta nimanka beelaha halkaa baray kasoo jeedaan ahay, Dubow aan ku warramay.
Waan ogahay.
Nimankaa Sacad Yoonis baan ahay ee bohol degan.
Sax. Sax.
Adeeg qaar badan ayaa waxaan ku idhaahdaa waxaan aad taa dabka aad gelisid tabtaada aad ka hadlaysa le war hooy, war hooy, xagga dhiga Sacad Yoonisow, Habar Yoonis waxba kama godo, dushuun baad Habar Yoonis ka tihi.
Sax. Sax.
Adeeg waxaad xigtaan waa labadiina reer baad xigtaan.
Wallahi waa run. Sax.
Kana haddaad socolayseen kana ha kuu yaa ha kuu haro, labada waana mid uun aad ku baxsataa.
Ha ku haro. Sax.
Marka magacan dee guuda Garxajis baanu nahay, Habar Yoonis baanu nahay, Habar Yoonis baa Sacad Yoonis taqaano oo deegaanka xal wallahi inaanay kala aqoon Biciide iyo Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante. Waa faktiga ragga dadka wada nool unbaa isyaqaana oo iskaraameynaya.
Sax. Sax.
Marka runtii anigu taasina mar walba waxaan leeyahay reeraha aan ka dhashay waxba hayga kii cararo waxaan ku leeyahay waxba hayga siinina.
Sax.
Waxaan ku leeyahay beritoole dhig joojin, dhig joojin ayaa loo baahan. Habar Yoonisna waxaad ka helaysaa $100 oo yaalla nimankii geesi maxaa la yidhahdaa, ninka geesiga baa la yidhahdaa. U fiirso hadalkaygaasi, Yurub iyo Maraykanka waxa ku sarfaadgarooba oo geesiya ninka nabadda jecel, ninka waxbarta, ninka akhlaaqda fiican, ninka dadka ilaaliya. Ninkaasaana madax noqda, ninkaasaana hogaamiye noqda, ninkaasaana dadka isku wada, ninkaasaana jeelka ka badbaadi. Ka aynu nahno waa geesi, waa ragnimo, waa xiniyaccedi, waa kuwa jeelasha Maraykanka kuwa ku dambeeya, waa kuwa Yurub jeelashooda ku dambeeya. Imise inanba iminka London oo loo jeeda waa inay hebel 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 oo waa geesi oo waa reer hebel liinta soo cabaya oo ku jira oo gebigooduba cirbadiso criminala. Kii la lahaa waa nacas, waa doqon, waa haween kani ayaa wuxuu ka shaqeeyaa meelaha marketada ee dhaqaalaha ee gabdhahoodii iyo wiilashoodii, waa kuwii la nacayay. Marka adduunyadan maanta aynu ku noolahay waxa fariidka ah ninka runta realityga nolosha dhabta ah eega. Nolosha dhabtana waxay ku xidhan tahay adigoo xataa gartaadii sheeganaya, xataa haddii lagaa khaldan yahay, si waaqiciya oo degan oo asluuba ba ta na'daadi. Waxaa loo baahan yahay luuqadaa garaadadu ku hadlayaan. War miyaadan arag Garaad Jaamacani marka uu hadlayo?
Ah, ah.
Laa, de waa nin ku raaxaysanaya runta. War waxaa naga sina tobankiisa daqiiqadood waxay la mid tahay.
Waa run.
Bal u fiirsan ninka ha kuwa Hargeysa ka hadlaya, way xumbaynayaan, way qaylinayaan, way caytamayaan, wax alla wax doonaan bay samaynayaan.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax ceeb gaaray waa nimanka Habar Jeclo dhulkaa lala dhacay, jawaan masaga ah oo badh la daadiyey ayay Sacad Muuse u keeneen. Reere aanay wallaahi inaan miskooda gaarayn ayaa u leh oo Habar Jeclaan u hiilinayna. War haddii aad kulligiinsi soo raacdaan, meel ay Habar Jecla ka dagaalamaysaan ma buuxin kartana, yaa ilma xayawaan adeeg. Marka waxaa kaaga daran hiilka sida taariikha xumada laydinku samaynayo. Belief, anigu waxaan taaganahay waar Habar Jeclo anagu aan suriyan, laakiin tani waa mid aad iyo aad adigana kuu dhabar jibinaysa, anigana ii dhabar jibinaysa, waayo waxaa halkaa kaaga dhacaya dhib bay igu haysaayo dee waa dhaawac baa tahay, waxa weeyaan xanuunkaagu way soo gaaraya, rasaastaadu way soo gaaraysaa, foolxumadaadu way soo gaaraysaa. Warna waa cagadhigo oo dhul qurux badan bay leenahayo. Maxaa kuu diiday marna inaad Nugaal tagtid? Maxaa kuu diiday inaad Barcadda timaadid? Maxaa kuu diiday inaad kolba aad banaanada iyo dooxyadeena geeleena iyo arigiyaba saa isku dhex maro? War maxay naga galay galbeed? War maxaa koonfur naga galay? War nolol baynu haysanaa iyo dhul baynu haysanaa iyo dad baynu haysanaa. Waa bal qoomiyadda halkaa degan eeg. Waa marka Harti la eego oo Habar Jecla la eego oo lagu daro nimankaas Sanaag lagu daro, uqsum bilaahi waxaan aaminsanahay dhulka ugu qurux badan, ugu daaqsimaadka ugu fiican, ugu yani ugu nuruurka fiican, ugu khayraadka fiican baynu nahay. Haddana waxa ugu daran, ugu xun, dhulka Ilaahay sidaa kuu sameeyey, kuu siiyey, oo aad gaajo iyo dhib iyo dhibaato aad adigu ka dooratay. Waxaa taasaa ciqaabta ugu xun Ilaahay lagu ciqaabaya waxa weeyaan waxaas oo dhan baa lagu siiyey, sideebaad ugu wada noolaa kari weyday? Sideebaad su-aalaha lagama jawaabi karayo, nobody kama jawaab, only waxaa ka jawaabi karaya Duboo kale ka jawaabaya oo xaqa isku taagay ila realityga laga wada hadlaya. Marka waxa weeyaan hadda sidii hore maaha, laakiin waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa kor iyo hoosba, dagaalkani ama ha dhaca ama yaanu dhicin, dagaal loser waxaa ku noqonaya Habar Jeclo, dadnimona waxaa ku noqonaya loser ku noqonaya waa iyaga. Nimankaas Sacad Muuse, Tolka Diin iyo Arab iyo waxaas oo dhan iyo reer Hargeysa oo dhami, wallaahi inaanay kaarkaasay ku marsanayaan. Berigii baan wax ku tarnay, berigii baan. Doqontana waxaa ugu daran markay wax kuu tarto. Doqon weligaa iyo Allaha shilin ha ka qaadan, doqon weligaa shilin ha ka qaadan. Hadday baahi dilayso xataa, believe me, adiga oo baahi ku dilayso afka xidho. Marka inay jabeen oo gun noqdeen oo gobonimadii ka tageen Habar Jeclo, marka ay dad aan dadnimo aan aqoon oo 32 sannadood ummaddeeni sidaa u gelayey oo inoo baabi'iyey, ilaa galbeedka siay noo galeen dadka reer galbeedkeena, marka bariya galbeed ka hadlayno, ee intan haddana caqligoodii masageynta inoo keeneen ku odhanaya mar Habar Jecle iyo Sacad Yoonis isku diraya, mar Dhulbahante iyo Habar Jecle isku diraya. Bal waxaa war ma nolosha noocaasaynu ku jiri karnaa anagu? Absolutely, taas baynu ka dagaalamanaa. Taasina dubbow kor iyo hoosba waxaynu haysanaa, maasha Allah, oo Ilaahay ugu mahadnaqaya, niman Hartiya oo Dhulbahanta oo maskaxdoodu furantay, wiil iyo gabadh baa halkaa ka soo hadlaya.
Waa gobtay dadkan.
Waa loo dhashaa waxan
Waxani waa dhalasho. Dagaalla wuu yaqaanaa, dadnimona wuu yaqaanaa.
War miyaadan arkay xataa gabayga iyo siday gartooda u sheeganayaan iyo sida ay wax ugu maareynayaan? Xataa iyagoo lays haya ayay hadaladoodu suntan yihiin. Eeg, marka waxa weeyaan war nasiib baynu leenahay. Bal kuwaasoo ay dhoqorjaa agteeda is hayaan ka waran, bal Habar Jeclo qaar kaloo dhoqorjaa is haya ka waran.
Bal ka war.
Bal Habar Jecliyo Sacad Muuse bal adigu kala saar, halkaa Habar Jeclo Sacad Muuse isku dhufa lahaayeen.
Wallahi waa cajaa'ib.
Jacba isagu naga xaday, galley buu xaday.
Oka.
Hadda eeg marka anigu waxaan leeyahay weliba Ilaah baa inoo roon. Marka nimankan Habar Jecle iyo waxay iska soo galeen waa wax la dhamayn karo. Waxaanan aaminsanahay very soon, very soon inay nabad iyo wanaag ay ku dhammaanayso.